Buundadan dhismaheedu bilowga yahay ayaa gaaraysa 143 mitir oo dherer ah, waana halbowle muhiim ah oo isku xidha isbitaalka weyn ee Garowe, xarumo waxbarasho oo kala duwan iyo magaalada inteeda kale. Waxayna socon doontaa dhismaha buundadani sida qorshuhu yahay muddo sannad ah, sida uu sharaxayo agaasimaha mashaariicda dowladda hoose ee degmada Garowe, Asad Guure.
Haddaan si guudina ka warbixiyo, dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa fulinaysa mashruucan, iyada ayaa maamulaysa, maaragtay, iyada ayaa heshiisyada iyo dhammaan qandaraasyada buundadan heshiiskeeda gashay. Mashruucan waxaa taageeraya Baanka Adduunka, mashruuc layahay Nagaad, oo horey dowladda hoose degmada Garowe uga taageeray waddooyinka magaalada sida jidka 30-ka, waddada maaragtay Tawfiiq, jidka Injida, dhammaan waddadaas waa beri iyo dhammaan waddooyin hore ka horreeyey. Sidoo kale buundadan oo dhererkeedu dhan yahay 145 mitir oo socon doonta muddo 12 bilood ah.
Duqa degmada Garowe iyo madax kale oo la socotay ayaana kormeeray habka shaqada iyo warshadaha kala duwan ee fududeynaya shaqadan, isagoona uu xusay duqa degmada Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi in muddadii uu maayarka ahaa uu dadaal iyo waqti badan geliyey hirgalka mashruucan dhismaha buundada Garowe.
Run ahaantii shaqada intaan joogay, hal sana iyo bar baan joogay, lugta kaba qaadan bridge-ka. Meel kastaan u maray, geed walbaan u fuulay ilaa aan meesha ugu dambaysaan gaarnay. Dad baan dhulka duminay, dhul baa la marsiiyey, caqabad kastaa loo maray. Intaa waxaa loo marayay in bridge-kaas maalin maalmaha ka mid ah uu ku istaago luguhiisa. Dad badan baa jiray iyagoo aan diidanayn bridge-ka, laakiin jeclaa inaan dhulkooda la taaban, guryahooda la taaban, laakiin annaga waxaan danaynaynay waxaa wax ka weyn. Maanta waxaan u nimi inaannu kormeerno. Saad ogtihiinba, hal sano ka hor ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynaha mashruuca kana. Runtii waa mashruuc muhiim u ah dowladdan iyo siyaasadaheeda oo ka mid waxqabadkeedii.
Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa dhankiisa bogaadiyey bilowga dhismaha buundada labaad ee Garowe, tilmaamayna inay wada socdaan amniga, horumarka iyo kaabayaasha dhaqaale intuba.
Kani buundadani waa mashruucii ugu weynaa Soomaaliya la hirgeliyo 34-ka sano ama 35-ka sano oo burbur ku jiro. Xilligii dowladda dhexe ayaa ugu dambeysay buundooyin tayadaa leh oo la dhisi karo ama xitaa lagu fikiri karo. Iskama iman horumarka, waxaa keena dowladnimada iyo amniga ayaa keena. Asal waxa u ah in magaalada lagu soo dhiirado, la maalgashado, xirfadlayaal iyo dad maaragtay xirfad leh oo ka shaqayn karaa ay yimaadaan oo naftooda ku aaminaan. Horta meeshu amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo inay jirto.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.